Wax soo saarka beeraha oo hadda ka hor ka mid ah waxyaabaha ayna dadkeenu inta badan ku baraarugsanayn, waayadan dambe waxa uu soo gelayaa ilaha aadka loo maalgashado, kadib dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay oo xilliyada qaar sababi jiray in deegaankeenna khudaar laga waayo. Maxamed Maxamuud Cabdi oo ah qurbajoog bilo ka hor deegaanka dib ugu soo laabtay ayaa santarka Dhagaxle waxa uu ka beeray noocyada kala duwan ee dalagga wax soo saarka beeraha oo lagu qiyaaso in ka badan 120 hektar. Kadib markuu arkay baahida weyn ee ka jirta suuqa caasimadda deegaanka, ayuu ku dhiiraday in hantidii uu qurbaha ku tabcayay muddada faraha badan uu dhulkiisa hooyo dib ugu soo celiyo, isagoo ka faa'iidaysanaya neecawda nabadda iyo xorriyadda ka jirta deegaankiisa.
Horta beeraha wax ka faa'iido badan ma jiro dhulkaaga wax ku beeratay. Waxaan ani ii saamaxay dhulka amni baa ka dhacay isbeddelka kadib. Barigii hore halkan tuuladan ama baadiyahan anigu maana imaan karin, ama waxaa laygu dili lahaa waxaa tahay shufta ama waxaa tahay Al-Itixaad. Laakiin hadda waddanka nabad baa ka jirta. Waxaa igu kaliftay inaan halkaan imaado amnigaa sabab u ahaa. Horta kow, amniga guudaha deegaanka ka jiro aad buu u fiican yahay. Amniga haddii aad haysatid, qof kastoo qurbaha ku nool wuu ku dhiiran karaa inuu wax beero. Marka in wax lasoo saaro deegaankeena aan tusno inuu barwaaqo yahay keliya ayaan hamigayga ahaa. Dadkana waa tusay. Ugu yaraan hadda markii aad dhulkaan soo marayn waa aragtay, markaan imaanayay dhulka waxba lagama beeranaynin. Beerahayga hore markay soo go'een, dadku waa igu wada daydeen ama qurbaha ka yimaadaan. Weli mostly dadka qurbaha ka yimid u badan yihiin dadka hadda deegaanka wax ka beeranaya oo ku dhiiranaya inay maaragtay dalkooda beertaan, maadaama ay nolol badan kusoo noolaayeen, waayo aragnimo badan ay leeyihiin. Marka waxaan rabnaa dadka deegaankana inay nagu daydaan ayagana sidaan oo kale beeraha u beertaan, dhulkooda aaminaan. Dhulka aan beero horta wuu ballaaran yahay. Halkan hadda aan taagannahay, dhulkan aan dhex taagannahay waa 36 hektar. Xagga 64 hektar baa ku taalla. Liintii iyadana oo ah 20 qoodi oo liintii aan soo marnay, isku goyn waa 120 hektar bay noqonaysaa. Aan ku kala beero dalagyo kala gedisan. Hadda waxaa soo go'ay, waa aragtaan, xabuubkan wuu soo go'ayaa, basashaanna way soo go'aysaa. Toddobaad kadib xabuubkan waan bilaabayaa suuqgeyntiisa. Basasha sidoo kale, basal kaloo halkaa go'aysaa jirto, haddaba socoto, tii hore aan doorkii hore beere ka hartay oo ilaa hadda socoto. Waxaan ugu talagalay doorkaas basasha xagga aan ka beeray xabxab baan ku beeray iyo shamaam. Inkastoo shamaamka aanan maaragtay deegaanka aad looga isticmaalo, laakiin inaan baraan rabaa oo dadka qurba joogta way garanayaan shamaamka. Xabxabkaan ugu talagalay bisha Ramadaan inay dadka sooman ay maaragtay ka faa'iidaystaan. Marka dalagyo badan baan beeraa. Tijaabadii koowaad, sanadkii koowaad baan marayaa. Insha Allah sanooyinka soo socda waxaa laga yaabaa inaan maaragtay horumar badan ka sii sameeyo.
Natiijooyinka haddaan tusaale soo qaato, dadku waxaad moodaa inay ku dhiiradeen beeraha inay qotaan oo ay fashaan, oo hadda ka hor dadku inta badan ayna ku mashquulsanayn falashada beeraha. Runtii ahmiyad badan ayna siin jirin, laakiin hadda waxaad moodaysaa dadku inay ahmiyad badan siinayaan. Waxaad dareemaysaa shakhsiyaad maaragtay assessment iyo sameynayo oo maalqabeeno meelaha ka yimiday ee diaspora ama waddanka dibadiisa ka yimiday, shakhsiyaad waddanka gudihiisa jooga oo beeraha ku baraarugsan. Waxaad arkaysaa xarumo maaragtay hadda la rabo xoolaha in lagu xanaanayo, animal fattening center in la sameynayo, dadka qaarkood ama proposal ay diyaarinayaan. Waxaad arkaysaa dhulkii beeraha laftiisu ahmiyadda u lahaa iyo qiimaha u lahaa kor u kacay. Intaasoo dhan waxaa ku tusinaysaa ahmiyadda dadku siinayaan. Tusaale haddaan kusoo qaato aaggan toga Faafan, maarata Dhagax leh, waxaad dareemaysaa maalinba maalin maarata in dadku ay beeraha iyo dhulka ay u xulanayaan beeraha in laga dhigo inay sii badanayso, qiimihii dhulkan oo kor u kacay. Taasoo dhan waxaa weeyaan tusaale u tahay one indicator dadku inay ahmiyad siinayaan dhulka sida ay beeraha uga falan lahaayeen. Sida oo kale waxaa lagu dhiiranayaa xoolihin si casri ah maarata loo habeeyo, oo geeli oo intii haddana beer loo sameeyo caanihi haddana evening habeenkii la keenaya iyadana oo calaamado horta ka horan jiri jirin.
Magaalo koritaankeeda, bilicdeeda iyo qiyamkeeda magaalanimo marka la cabirayo, ashyaada laga shidaal qaato waxaa ugu horreeya waa darajooyinka ay leeyihiin hoteelada magaalada oo u soo jiida dalxiisayaal laga helo ilo dhaqaalo miigan. Caasimadda Jigjiga sanooyinkii ugu dambeeyey maalqabeennada hoteelada casriga ka dhisaya way soo badanayeen. Si lamidana waxaa u kordhay tirada dalxiisayaasha oo ujeedooyinka kala duwan u imanaysa magaalada. Taasina waxaa kaalin muuqata ka ciyaaray hoteelada casriga ee magaalada laga dhisay. Jigjiga International iyo Sahal Hotel waxay ka mid yihiin hoteelada isbeddelka kadib bilaabay adeeg bixinta, kuwaasoo magaalada kusoo kordhiya bilic iyo qurux kasakow inay magaalada kusoo hirtaan marti daafaha dunida uga imanaysa inay ku nastaan magaalada amaba inay ka qayb galaan shirarka heer qaran ee Jigjiga ay martigeliso waayadan dambe.
Wallaahi hotelka waa hotel weyn oo standard ah oo aada u ballaadhan. Magaaladana wuxuu kusoo kordhiyey bilic iyo qurux.
Iyo soo dhoweyn wanaagsan oo customerka uu aada u soo dhaweeyo, ay customerkuna aada u jecel yihiin, maasha Allah. Marka hotel aada u weyn oo qaybo badan u kala baxa weeyaan.
Anu intaan aaminsanahay inay kusoo kordhisay Sahal Hotel aad baa loogu xidhan yahay. Marti badan oo kor iyo hoosba ama degaanka gudaheeda gobolada ka yimaada ama korka inooga timaadana way martigelisaa. Waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay hotel, nin walba wixiisa u ammaana, laakiinse hoteelka hoteelada ugu istaandaarsan ee Jigjiga ku yaala inuu ka mid yahay baan aaminsanahay. Waxaana ii cadaynaysa dee in Sahal Hotel aada loo jecel yahay, martida noo imanaysa cadadeeda iyo mararka qaarkood iyo shirarka lagu qabanayo. Haddii hadda qofku YouTube-ku galo, waxaa la arki karaa wiigiiba inta Sahal Hotel meeting ama kulan lagu sameeyo, ama ha noqoto government ama ha noqoto aroos ama ha noqoto nikaax. Aad baan barxada markaad hadda Sahal Hotel aad aroortii aragto, odayadu geedaha hoostooda iska fadhiistaan, qaar mudulayowgay fadhiistaan, qaar hoolalka. Waxaa ku yaala saddex hool, laba functional ah. Hoolka ku yaala mid 400 oo qof baa loogu talagalay, midna 150 baa loogu talagalay, midna VIP baa la dhahay 100 baa loogu talagalay, oo shirarka gaagaaban baa yaa ama dadka macnaha dadka yar baa loogu talagalay. Marka taasaa ku cadayn karta macnaha Sahal Hotel inuu wax weyn kusoo kordhiyo deegaanka. Dhanka bilicda dee waxa weeyaan hoteelo badan mayna lahayn, special ma ayna lahayn hoteelo dabaqyo ah. Hoteelo yaryaroo waxaa jiray gaagaaban oo ahaa macnaha hal dabaqa. Marka bilicda inuu qayb weyn ka qaatay baan aaminsanahay. Wayna tahay oo dee macnaha feedback ama maxay ahayd ay jawaabaha aan helayno, dadka qaarkii ajaanibka inooga yimaado waxay ku leeyihiin ma aana moodeyna Jigjiga hotel caynkan oo kale inuu ku yaalo. So waan ku faraxsanahay inay at least aan dadka qaar dad badan aan qancinay. Waxaana rajaynayaa hadda ama aan ogahay hoteelo aad u badan oo kale oo kayga kasii standardsanaan doonana inay soo socdaan, waayo isbedelka adduunyada iyo waktiga socdaa keenahaya hoteeladuna inay sii bedelaan ama casri sii noqdaan.
Marka martigelinta iyo bilicda ay magaalada kusoo kordhiyeen laga tago, faa'iidada kale ee hoteeladan laga dhaxlay waxay tahay inay dhalinyaro badan oo ay ku daba nool yihiin qoysas fara badan oo hadda ka hor aan haynin wax shaqo ah ay fursado shaqo ka helaan. Maamulka hoteeladan ayaa dhallinyaradana fursadaha shaqo ka helay ka hor intayna shaqo bilaabin waxay siiyaan tababaro la xidhiidha shaqooyinka ay qabanayaan iyo hanaanka ay u gudanayaan waajibaadka ka saaran la macaamilka macaamiisha.
Shaqaaluhu waxay ka kooban yihiin 120, 120. Marka shaqaalaha maadaama oo waxaan shaqaalaha aan intaa leeg aan ku xulanay waxa weeyaan shaqaaluhu runtii waxay u badan yihiin shaqaale aan horey usoo shaqaynin. Marka tababar baan siinaa, gaar ahaan aniga ayaa tababar siiya, maadaama oo 20 sano oo khibrada oo hoteelada aan hoteelo badan oo adduunka kasoo shaqeeyey. Tababar baan siiyaa, kadibna shaqo gelin baan u sameynaa, halkaasay ka helaan markaa shaqo abuur. Ammaankiibaa isaguna jiro oo dhalinyaro aada u wanaagsan oo deegaanka u dhalatay iyaguna ay tababar siinay oo iyaguna ay hoteelka ammaankiisa si fiican u sugaan.
Markay noqoto shaqo abuurka, dad badan baa ka faa'iidaysta. Dadku waxay ka naxaan marka ay salariga bixinayaan ama ay bixinayaan mushaaharaadka, sida hadda waqtiyadan ka ilaa shalay ilaa daraad, laakiin dad badan oo macnaha u badan welina haween baa noo shaqeeya. Waxaan aad u jeclaan lahaa xitaa ilaa managerka ilaa qofka ugu hooseeya inuu noqdo dumar inuu noqdo, waayo maadaama ka shaqeyn jiray qeybaha kordhinta ama kor u qaadidda haweenka iyo caruurta.
Waxaan ka shaqeeyaa, maxaan ku idhahday, qeybta nadaafadda. Horeyna meelo kale shaqo ugama soo helin. Kadib markaan shaqada soo gelayeyna 15 cisho oo tababaraa laysiiyey. Tababarkaygiina waan ku guulaystay, shaqadana si fiican baan uga soo baxaa. Hoteel aad iyo aad dalxiiskiisuna u fiican yahay weeyaan, kuna soo kordhiyey dhaqaalo badan deegaanka iyo bilic aada u qurux badan. Kadib nadaafadda, qeybta nadaafadan ka shaqeeyaa, shaqadeeduna aad bay u wanaagsan tahay, horumarkiisuna aad buu u sareeyaa. Noloshayda aad iyo aad buu farxad badan anigiiyo qoyskeygaba ugu soo kordhiyey, waayo horey anigoo meel uga soo baxay xaafadaydu maynan arkin, laakiin aad bay imika ugu faraxsan yihiin meeshaan ka shaqeeyo iyo shaqadan aada ugu hayo. Dhaqaale aada u fiican baa iga soo gala, horumarkiisana waan ku faraxsanahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo ka imaaday Muqdisho, haddana misna ka helay isbeddelka kadib Jigjiga International Hotel ayadoon lay dhiban, laygu mashquulin, lay su'aalin, si aan ugu maray nolosheeda iyo carruurteeda. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa shaqaalaha International Jigjiga. Isbeddelkii kadib waan ku faraxsanahay inaan shaqaysto, inaan nolosheeda ku maareeyo International Jigjiga. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan ahay chef kuuga ka mid ah ee ka howlgala Jigjiga International Hotel. Khaasatan waxaan ka shaqeeyaa qaybta cooking aan ka shaqeeyaa. Waxaynu sameynaa cuntooyin kala duwan oo aad u fara badan aan sameynaa. Waxaynu sameynaa kalluunka qeybihiisa kala duwanaa. Waxaynu kaloo sameynaa digaagii oo dhowr noocood kala lah. Sidoo kale cunooyinka aan sameyno waxaa ka mid ah cuntooyin international ah, cuntooyin local aan sameynaa, cuntooyin Soomaali aan sameynaa, cuntooyin Habasha style aan sameynaa. International markii loo baxo, cuntooyin aad u fara badan oo international waan sameynaa, oo ka mid ay yihiin chickenkii oo dhowr kale nooc kale leh, oo kalluunkii oo dhowr nooc kale leh, hilibkii oo dhowr nooc loo kala qeybiyey. Second, waxaa noo sii dheer cunooyinka qaarkood ay isticmaalaan waddamaha Asia, sida Carabtii oo kale ay sameeyaan, oo chicken shawarma iyo pizza uu ka mid yahay. Marka waxyaabo aad u fara badan aan sameynaa oo mindigii uu noo dheer yahay, oo baastadii noocyada kala duwan, cunooyinkii Xabashada ahaa, cuntooyinkii oo cuno dhaqameedkii Itoobiyaanka ahaa, cuno dhaqameedyadii Soomaalida oo kale, casuumadihii dhankoodii isku soo wada duub. Hoteelka aad buu u baaxad weyn yahay, aad buu u fara badan yahay. Waxyaabaha aan ka sameyno ma aha mid koob iyo laba lagu soo koobi karo, ma aha midaan aniga maanta aan afkay ama hadal aan kusoo koobi karo. Inaan mid mid aan u sheego waxay ugu qaadan saacad aad u fog, saacado dheer bay ugu qaadan kartaa. Marka maanta alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Second, waxaa aad mar walba aan ugu mahad celinaa milkiilaha International Jigjiga Hotel oo si shuruud la'aan ah, si dhib la'aan ah noogu shaqaaleysiiyey inaan maanta aan nolosheeda iyo carruurteeda iyo familigay aan ku maareeyo salariga aan ka soo qaatay Jigjiga International Hotel. Aadaan ugu faraxsannahay, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Run ahaantii horta hoteelada magaalada ku yaala ee hadda waqti hadarkan markaan anagu ma garanaysaa aan kuwa kale isku dayno, xagga security ahaan magaalada waan ka yara baxsannahay. Xagga bilicda haddaad aragtaan, aad buu hoteelkeenu u ballaaran yahay, parkingiisii iyo servicekiisii. Hataa haddii taa shaqaalaha la dhaho, shaqaalaha aad baan ma garanaysaa trainingiga ku dadaalnaa. Shay shaqaale tababaraha tababarayaan ku dadaalnaa shaqaalaha, tababaro badan ha waan tababarnaa. Marka servicekeeni taa haddii la dhaho wifi-geeni, haddii la dhaho parkingeeni aan booska haysano, haddii la dhaho tayada serviceka aan bixino, aad iyo aad bay shaqa hadda customerka nagu xidhan yihiin. Runaanti tirada dadka ka shaqeeya guud ahaan horta permanent iyo maxaa la kala dhahaa kumeel gaar ba ayay kala yihiin shaqaaluhu. Kuwa permanentiga hadda joogta ah ee ma garanaysaa annaga bil walba nala joogto hoteelka caadiyan u shaqeyso ilaa iyo waa 60, 15-ka kalena waa permanent ma aha, waa kuwa ma garanaysaa kumeel gaarka ah ee kolbana joogay kolbana baxay.
Labadii sano iyo barhkii lasoo dhaafay waxaa shatiga maalgelinta qaatay ilaa 700 oo maalqabeen oo fursado shaqo u abuuri kara 50,000 oo qof.
Sanadkii u horreeyey ee isbeddelka xarakaadku u fiicnaa, sanadkii labaad uu sii kordhay, sanadkii saddexaad oo hadda aan weli ku dhex jirno tiradii u badnayd yaan diiwaangelinay ee hantiilayaala. Sanadkii koowaad ee isbeddelka muddo 12 bilooda ilaa 300 oo qof oo hantiilayaal ah oo maalgashi sameynaya deegaanka yimid oo shati la siiyey. Markaan fiirino si guud labadaas sano iyo barhkaa, waxaan odhan karaa ilaa 4 bilyan iyo badh maalgashiya yaa deegaanka ka bilaabmay. Haa, marka shatiyadu waa ilaa 700 oo shati ama 700 oo hantiile yaa is soo diiwaangeliyey labadaas sano iyo barhkaa. Dadka shaqa abuurka ay u sameeyeen waxay ku dhowaanayaan ilaa 50,000 oo qof.
Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay sababta gundhiga u ah inuu kor u kaco maalgashiga deegaanku muddooyinkii ugu dambeeyey?
Laba arrimood baa yaa muhiim u ah. Marka midda koowaad waa amniga. Meesha hadday amni tahay, maalgashi iyo xarakaad dhaqaale ee uu ka abuurmayaa. Sideedabana dhaqaalaha waxaa la leeyahay ama hantidu waxay raadsataa nabadda.
Marka taasi waa midda hadda fursadda deegaankeenna u noqotay isbeddelka kadib, markaan ka hadlayno howlaha maalgashiga si guud. Hadda ka hor deegaankeenna, saan la wada soconno, wuxuu ku suntanaa meel amni darro ah, dhibaata ka jirto, cadaalad darro ka jirto, dadka bini aadmiga ah ee hantilayaasha ah ee maalgashi sameynaya, ama waddanka gudihiisa ha joogaan ama dibadda ha ka yimaadaan, way ku adkayd. Hantidoodana meesha kumay aamini jirin, xoolahoodana kumay aamini jirin, lafahoodana kumay aamini jirin. Kii shilin haystay xataa wuu iskaga qaxay, marka laga reebo dad yaroo iyagu markaa iska rafaadsanaa.
Deegaankeena hadda waxaad moodaa, hadday noqoto xagga stabilityga ama amniga, hadday noqoto siyaasadaha ay dowladdu ku dhaqmayso, xukuumadahan aan ku dhaqmayna aan rabno inaan hirgelino, iyo hadday noqoto infrastructureka la sameeyeyba, waxaan dareemayaa markii ugu habboonayd ee deegaanka Soomaalida soo marta hadda ka hor in ay lagu dhiiran karo maalgelin. Marka ganacsigii, maalgashigii iyo si guudba shaqa abuurkii ma kala maarmayaan, waa saddex qodobo isku xidhan. Marka annaga dowlad ahaan environmentigii siyaasadeed, hadday noqoto maaragtay stabilitygii iyo amnigii dowladnimo iyo xoogga inaan siino amniga iyo inaan siino hantida iyo ganacsatada iyo maalgashiga amnigooda iyo hantidooda amnigiisaba, waxaan u muujinaynaa in naga go-an tahay, isla markaana shaqa abuurkaasi iyo noloshaasi dadka noloshooda wax looga bedelo inay ahmiyad muhiima noo tahay. Dowlad ahaana ay naga go-an tahay sidii aan maaragtay nolosha dadka kor ugu qaadi lahayn anagoo qodobada isticmaalayna. Marka waxa weeyaan siyaasaddanada ku wajahan shaqa abuurka iyo maalgashiga iyo ganacsiga si guud waa siyaasad aan ugu talagalay inaan nolosha dadka adeen wax kaga bedelo, marka u dambeysa nolosha dadka Soomaaliyeed wax lagaga bedelo. Nin walba oo raba inuu maalgashada aan soo dhaweynayna, hadduu yahay nin waddanka u dhashay, nin deegaanka u dhashay, iyo hadduu yahay nin maaragtay waddamada jaarka ah ka yimid oo maalgashanaya, intaba waxaa mas'uul naga saaran tahay in maalgashiga aan ku taageero,